Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugantihiin. Maanta waxaan idiin soo xulay qiso dhab ah, xaqiiqo ah. Waa qiso ay ka buuxaan cashiro aad muhiim u ah. Waa sheeko ku socota qof kaste oo wax dulmiyey iyo qof kaste oo la dulmiyey. Iyo sidoo kale sheekadan waxay aad u khusaysaa qofka dareemaya in la dulmiyey iyo qof dhib la kulmay oo bini aadam xaggiisa kaga imaaday. Waa sheeko ama qiso ka hadlayso sabarka, ducada iyo Allah subxaanahu watacaala sida ugu gargaaro mar walba dadka mustadcafiinta ah ee la Liido ama laga gardaran yahay. Waxaan rajeynayaa marka inaad si fiican u dhageysan doontid muuqaalka, ka faa'iideysan doontid dhacdooyinka ka buuxa. Waxaa laga yaabaa sheekadan ama qisada haweeneydan ku dhacday in adiga naftigaaga ay ku qabsan karto. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka in like tala saaro si dad badan muuqaalka u gaaro, wax badanna ay uga faa'iidaan biidnillaahi tabaaraka watacaala. Bal sureyso in uu jiro deris. Waxa ay tiri gabadhan sheekadeeda iyadoo markaasi runtii aad u dheereed oo aan iska soo koobayay. Waxaan lahayn deris oo aan isla ahayn oo kale sidii hal qoys oo kale. Laba guri isku dhegan ayaan ahayn, laakiin haddana isku qabiilna ma nihin, qaraabana ma nihin, laakiin derisnimadaas ayaa naga dhexaysay. Guriga hore iyo guriga dambe labadaba way isku dhegan yihiin, waxaaba u malaysaaba inay hal guri isla yihiin. Qaarkeena qaarka kale si fiican ayay u garanayaan. Yaraanteena ayaan isla soo wada kornay, dhammaan deegaanka ayay dadka ka wada tirsanaayeen. Xitaa waa la isgurgursaday oo gurigaasi iyo gurigan dad ka mid ah ayaa isguursaday ilaa aan noqonnay dad walaalo ah, sidii dad isku hooyo isku aabba oo kale inaan nahay oo kale ayaaba isku dhexgalnay. Waxaan ku wada nooleen ixtiraam, kalgacayl iyo jacayl ayaa naga wada dhexeeyey. Waxaa jira isfaham aad u weyn oo labada guri ah. Qof walbana wuxuu ku dadaalayay kheerka iyo wanaagga sidii aan isku deeqsiin lahayn. Gurigeennana waxaaba ka buuxayba kalgacayl iyo iskaashi aad u weyn ayaa ka dhex jiray. Laakiin arrinta la yaab kale waxa ay ahayd oo markii wax kasta ay isbedeleen, aabbaha waa gabadha guri ka sheekeen ee sheekada ka sheekeynaysa guriga ay degan tahay. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Xaliima. Waxay tiri gurigii kale ee nagu dhegnaa ee aan sidaas walaalaha u ahayn, aabbihii gurigaa degnaa ee iska lahaa ee mas'uulka ka ahaa wuxuu ahaa aabbo runtii ixtiraam ay u hayeen dhammaan dadka xaafadda degan. Aniga qoyskeena maadaama aan daris ahaana maba kusii jirtaba. Laakiin aabe wuxuu sameeyey aabbahan inuu guursado xaas kale, inuu guursado. Ilbiriqsigaasina iyo xaaladaas waxay ahayd mid isbeddel degdega u keentay labada qoys noloshooda gebi ahaanba. Maxay ka wadaa marka gabadha warkan? Isbedelkan halkee ka socdaa? Yuu saameeyey? Sidee u saameeyey? Waxay tiri mashaakilka oo dhan hadda ayay soo muuqdeen. Xaas cusub ayuu guursaday oo isaga marka horeba uusan niyad ku haynin inuu guursan doono, laakiin si kasta iyo duruuf walba iyo xaalad walba waa uu guursaday xaaskii labaad. Xaaskii labaad waxa uu dejiyey meel aan ka fogeyn guriga xaaska koowaad meesha ay degan tahay. Haddana intaa waxaa usii dheereed, xaaskii labaad waxay isku dayeysaa mar walba inay arrimaha oo dhan ay gacanta ku dhigto, in wado walba iyo qaab walba oo ay ninkan gacanta ugu dhigi karto inay ugu dhigto, iyadoo aan u aabiyeelayn xaqa dadka kale ay leeyihiin, dareenka gabdhaha kale guriga ku nool ay leeyihiin, hooyada koowaad dareenka ay leedahay, waxaasoo dhan uma aabiyeelaynin. Ulajeedkeedu wuxuu ahaa in ninka ay gacanta ku dhigto waxa uu leeyahay hanti ah, isaga waxa uu haysto iyo kulli iyo qoyskaasi kalgacaylkii iyo maxabadii ka dhexeeyey in meesha ka saarto. Hooyadii koowaad ee uu aabbaha ka tegey oo uu naagta kale ka raacay ka guursaday, hooyadii iyo gabdhihiina aad bay runtii waxay uga cabanayeen dulmi iyo gardaro lagu hayay, ilaa arrimaha xitaa mararka qaar ay gaarayeen in gabdha xaafadda degan ay gabadhan ku dhaga, gabdhaha xaafadan xaafadaha degan oo deriska ah in qoyskan ay ku dhaga hadlaan. Hooyadii koowaad in hablihii xaafadda qaarkood xitaa ay ku dhaga hadlayaan, sharafteeda meel uga dhacayaan, ay ku dulminayaan, ay leeyihiin ninkan adigaa keensaday, adigaa sabab u ahaa naag kale inuu kaa raaco, saan waaye bababa war un ayaa. Waa taqaanaa haddii dumar meel iskugu yimaadaan, dumar fiican waa buuxaan, laakiin inta xun ayaa laga yaabaa inay ka badan yihiin. Gabadhii iyo ilmaheediiba dhammaan culays badana soo fuulay. Warar xunxun ayaa mar walba laga sheegayaa oo xagga aabihii ku saabsan.
Taas waxay sabab u noqotay inay nafsiyan horta u dhintaan. Hooyadii, ilmaheedii nafsiyan inay u xanuunsadaan. Gabdhihii mar walba iyagana war aan fiicnayn ayaa loo keenayaa oo aabahood ku saabsan, aabba saasa ku dhacda, aabba saana la yeelay, aabihiina saan waaye, iyo war aan fiicnayn ayaa mar walba iyo waxyaabihii dhacay. Dadka qaar ayaa ka shaqaynaya marka inay xaaladahan sii horiyaan oo ay cirka sii geliyaan. Waxay tiri marka hooyadan Xaliimo oo deriska ah, aniga naf ahaanteed waxaan dareemayaa cabsi aad u weyn, maxaa yeelay gurigan nagu dhegan ee aabbaha uu ka tegay wuxuu ahaa guri aan deris nahay, walaalo camal aan nahay, wax walbana isdhaafsan jirnay, xanuunkooda, farxadooda, wax walba aan isla qaybsan jirnay. Gabdhaha waa la xanuunsanayay, maxaa yeelay kelimad kaste oo gabdhahaasi soo gaarta oo xanuun ah, hooyada koowaad wax kastoo soo gaara anagana wana soo gaarayeen, gaar ahaan gurigeena. Aad buu runtii waxaaba u malaynayayba inuu annaga iyo qoyskeena xaaladdeena inay anagana haysato oo kale. Mashaakil fara badana meeshii ka dhashay, qoyskii gebi ahaanba sumcadoodii dhulkay gashay. Hooyadu way iska sabartay, wax walbay samaysay. Dareenku wuxuu ku soo aruuray cabsi markaan, cabsidaasoo ah in laga cabsanayay aabbaha inuu gurigan dayaco, beli siin waayo, ka go'o gabadhaasi kale, iyadoo ay sabab u tahay xaaskii labaad. Wax walba anagana waxaan garab u taagnayn, ayay tiri Xaliimo, in gabadhan qoyska koowaad waxay u baahdaan inaan anaga siino. Haddii aabbihii maalin uu wax waayo, haddii ay xaaladda ku cuslaato, haddii ay wax ay si ka noqdaan, inaan anaga kaalmeyno ayaan mar walba u taagnayn. Duruuftaas adag iyagoo ku sugan ayaan runtii waxaan na soo dhexgalay nin sheekh ah oo xaafadda degan, oo ragga masaajidka khudbada ka jeediya, oo kuwooda ugu caansana shuyuukhda xaafadda laga ixtiraamaa. Sheekadu waxay ka dhacday Algeria, aad loogu ixtiraamo. Ninkii ayaa xogtii loo sheegay, waa la wadaagnay iyo dhibka maanta taagan iyo sida ay gabadha xaaladeedu tahay. Wuxuu nagula taliyey oo aniga iyo gabadhii kale ee markaa ninkii ka tegey oo qoyskii duruufta adag haysatay, wuxuu nagula taliyey inaan arrinta qof bini aadama loo sheegin. Arrinta inkastoo mar hore bannaan ku baxday oo dadka dhan ogaadeen, haddana waxa uu isaga u maleeyaa arrintu weli inay ka kooban tahay xaafaddii, deegaanka, wixii dhan warku waa ku faafay. Laakiin waxa uu markaan uu ku taliyey inaanan dadka marnaba gabaad laga raadsanin, Ilaahay subxaana watacaala arrinta in loo sheegto keligiisa. Hooyadii dhibka ku dhacay taladii qaadatay. Waxaa ka mid ah talooyinka la siiyey inay salaatuleylka tukato. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inay ereyga xasbuna allahu wa nicma alwakiil inay badiso. Waxaa kaloo ka mid ahaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inay aad u badiso. Saddexdaas ayuu sheekha kula taliyey. Wuxuu yidhi, aniga lacag kuuma hayo, talo kale wax kale aan kuu hayo ma jirto, intaas un ku dadaal. Hooyadii waxay samaysay habeenkii soo kacdaa, salaatuleylka Ilaahi subxaana watacaala ayay baridaa, waxay ku celcelisaa xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Waxa ay sheegtay 10,000 inay ka dhehaysa habeenkii, xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil ayay ku celcelinaysay si maalinla ah. Waxaa kaloo inta u dheeraa maalinkii oo dhanna 8,000 oo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay joogteynaysay si joogto ah, iyadoo markaa yaqiinsan in Allah subxaana watacaala uu maqlayo, arkayo, og yahay xaaladdaa isaga uu macnaha u qadaray, isagana uu ka saari karo. Maxaa ku dhacay marka hooyadii iyo gabdhihii ee guriga xaaladda ku sugnaa ee jahwareerka soo galay? Waa dareemi kartaa guri hadduu iska dhisan yahay, aabbo gurigiisa hadduu ku qanacsan yahay, gurigaasna ay nabad iyo nabadgelyo ay ka jirto, haddii qof labaad iyo qof saddexaad iyo qof afraad hadduu yimaado, waxaa dareemi karaa hooyooyinka sheekada wax ka fahmi kara. Qofka dhalinyarada ay hadda soo koraayo waxaa laga yaabaa inuusan in badan waxba kala soconin. Waxaa dhacday marka hooyadan iyadoo runtii ducadii ku dadaalayso oo mar walba ducadii sii badanayso, waxay aragtay inay xaaladda sii kordhayso, aabihii xitaa mararka qaar sii fogaanayo oo ciddii sidii hore ku ahayn, gabadhii kalena ay ku faraxsan tahay odaygu wuxuu sameynaya iyo qoyskan koowaad xaaladda ay ku sugan yihiin. Balaayadii way sii badatay. Iyadu marka waxay u fahantay imtixaan inuu jiro, in ay sabar muhiim ay u tahay inay sabarto, Allah subxaana watacaala dartiisa inay u sabartana inay muhiim tahay. Waxay aamintay sabarkeeda iyo iimaankeeda inta uu gaarsiisan yahay inay natiijo fiican ku helayso. Mararka qaar xitaa waxaa imaan jiray ilbiriqsiyo dadka qaar inta soo hor istaagaan si xun ula hadlaan, iyadana uma jawaabi jirin, iyadoo nafteeda xakameynayso. Gabdhaheeda xitaa waxay ku barbaarin jirtay Oo ay ku tarbiyeyn jirtay, oran jirtay: "Waxaas idinka waxba ma idinka gelin, aniga ayaa idiin nool, aniga i fiirsada. Aabba hadduu Ilaahay soo hanuuniyeyna waa kaasaa, hadduu aabbo oo halkan naga tagana, ay islaantaa naga wadatana, waxaan arki doonaa nolosheena sida noqoto. Ilaahay ayaa marka horena soo nooleeyey, aabbo ka horna waa nooleen, haddana waa noolaanaynaa. Isaga noloshiisa ha wato, aniga nolosheena aan wadano." Intaasi gabdhaha mar walba ku celcelinaysay oo u sheegaysay. Allah subxaana wa tacaala sida caadiga ah qofka daalimka ah ee dulmiga badan wuu u kaadiyaa. Qofka dulmiga wada waa laga tagaa, fursada la siiyaa ilaa marka dambe Allah subxaana wa tacaala uu qabto. Hooyadan Ilaahay subxaana wa tacaala farajkii ayay u soo dhaweeyey. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayay aragtay, riyooyin bishaaro leh ayay ku riyootay inta aysan faraj arkinba. Dhab ahaantii farajkii ayaa u yimid muddo 3 bilooda markii ay sabraysay. Waxaa dhacay khilaaf iyo isku dhac aad u weyn oo u dhexeeyey aabbihii iyo xaaskii labaad ee cusbaa. Arrimuhu hal mar ayay isrogeen. Qoyskii ee hore waxa ay bilaabeen, hooyadii iyo gabdhihii waxay isku dayeen inay soo ceshtaan aabbihii, iyagoo kusoo ceshanaya Ilaahay subxaana wa tacaala duco ay u bandhigteen, alla bari iyo wax walba ay sameeyeen iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, 3 bilood kadib waxaa la arkay isbeddel la yaab leh. Xaaskii cusbayd waxa ay noqotay mid gebi ahaanba sii daciiftay xaaladeeda, caafimaadkeedii ayaa xumaaday. Odaygii gabadhii wuu iska furay. Markii uu furay oo muddo bil ay kasoo wareegatay, iyadana way iska geeriyootay. Xanuun ku dhacay awgii ayay sidaa iskaga geeriyootay. Kadibna odaygii ayaa wuxa uu kusoo laabtay guriga, isagoo markaa ka sheekeynayo waxyaabihii ula kulmay. Waxa uu sheegay markii guriga ilmihiisa iyo xaaskiisa koowaad mar walba markii uu soo hadal qaado ama uu ka sheekeeyo in wax un ay ku istaagayeen, in xaalad adag ay qabsanaysay, wuxuu sameeyena uu garan waayey, waxa la siiyena uu fahmi waayey. Xaqiiqdii markii dambena waxa uu sheegay 3 bilood inuu ciqaab ku noolaa oo uu gurigaasi ciqaab ku joogay, waxa ay ku haysatana la fahmi waayey. Sheekadan waxaan ka baranaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu awood u leeyahay inuu wax kaste isbeddel ku samayn karo, inuu u gargaarayo qofka la dulmiyey waqtiga isaga uu Allah subxaana wa tacaala si gaar ugu arko inay munaasib u tahay. Ma ahan waqtiga adiga u baahan tahay inaad mar walba heshid maahan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa sugnaan iyo inaad la imaado dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada waxa ku jira wuu ogyahay, wax kastana wuu la socdaa. Keliya waxaa kugu filan adiga inaad ducaysatid, Ilaahay xaggiisa u cararto, sabarto, dulqaad muujiso, adkaaraha badisid, wax walba aad la imaadid. Inta xilligaa lagu jiray waxa ay la kulmeen mawaaqif aad u waaweyn. Dadka qaar waxay isku dayeen xitaa gabdhihii guriga joogay guriga koowaad inay dhib u geystaan oo ay gabadhii labaad soo adeegsanaysay. Waxay ahaayeen isku dayo lagu doonayay qoyska in lagu dhibo, laakiin ducadii la joogteeyey iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaalintii Allah subxaana wa tacaala uu ilaalinayay qoyskaasi ayaa waxay keentay in wax dhib ah uusan soo gaarin qoyska koowaad. Waxyaabaha sheekadan aan ka fahmi karno waxaa ka mid ah in qofka uu ku sabro dulmiga mar walba. Waa lagu dulmiyey, sabar. Sabarkaasi ha dheeraado, ilaahumuu 3 sano, 4 sano, wuxuu raba ha qaato. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba wuu ogyahay, laakiin waqtiga munaasabka kuu ah ayuu kuu gargaari doonaa. Ilaahay ku kalsoonow. Waa marka labaad, waxyaabaha sheekada aniga aan ka faa'iiday shakhsiyan waxaa ka mid ah ducada in la joogteeyo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil waxay leedahay awood aad u weyn, gaar ahaan haddiiba lagu sii daro saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamuleylka oo habeenka qofka inuu soo istaaga ah. Waxaa kaloo aniga aan sheekada ka faa'iiday qofka inuu ka fogaado cabashada joogtada ee bini'aadamka mar walba u cabanayso. Qofka ha ku kalsoon tahay xitaa mar walba ha u cabanin, waxaana ay haysto, saana igu dhacday, xaaladana ay qabsatay, qofkaana waxaan igu sameeyey, waxaas faraha badan, dulmiyaa liigu sameeyey. Ilaa in qofkan marka aad u sheegaysa, dadka laba isugu jiraan: qof oo lilaahi ah oo aad waxba kuu qaban karin laakiin ku hagaya oo ku dhahaya Ilaahay u tala saaro, iyo qof xanuunkaaga ku farxaayo, ku qoslaayo, ee isaga qalbiga ku dhisanayo, adigana aad u malayso inuu yahay qof kuu dhow ee qalbiga aad u faarujinayso. Waxyaabaha kale aan ka faa'iiday qisada waxaa ka mid ah qofka inuu Allah subxaana wa tacaala ku kalsoonaado. Wax walba Ilaahay mashii'adiisa ayay ku socdaan, awoodda Alle ayay ku socdaan. Qofka wax dulminayana awood uma lahan wax kasta inuu sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga uu sameynayo qofkaas wuu ogyahay, dhaalimiintana wuu la xisaabtamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aniga ugu dambeeya ee aan ka fahmay, adigana aad iisoo qori doontaa, kalsoonida in cadaaladda Allah subxaana watacaala ku kalsoonaatay sida Ilaahay subxaana watacaala wax u go'aamiyey. Si kasta oo ninka dhaalimka ah arrimihiisu u waaweyn yihiin, Allah subxaana watacaala wuxuu awood u leeyahay inuu banaanka keeno dulmigiisa. Allah subxaana watacaala wuxuu awood u leeyahay inuu halaago, wax kastana way dhacayaan. Gabagabada, walaalaha aan jeclahay ee janalka Nagaasha ku xiran, sheekadani haddii aad dhegaysatay maanta waxay fariin u noqonaysaa qof kaste oo la dulmiyey iyo qof kaste oo dulmi ku jira, qof kaste oo la qasbay iyo kan wax qasbayaba. Ha u sheeganin cabashadaada dadka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay awood u lahayn inay adiga kuu gargaaraan, ku garab istaagaan, laakiin qaarkood waxayba u arkayaan fursad ay kaaga faa'iidaysan karaan. Cabashadaada Ilaahay subxaana watacaala keliya u sheego, Ilaahay ducada u joogtay, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Xasuuso mar walba hadalka ah "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil". Waa duco runtii awood badan leh. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan naftigiisa ma awood yara, salaatuleylkana ma ka awood yara. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu la safan yahay maca asaabiriin, kuwa sabra. Sheekadan, walaalaha aan jeclahay, waxayna xasuusanaysaa oo aan runtii xaqiiq ah ee aan xasuusanaysaa si kasta oo dulmiga u dheer yahay waqtigiisa, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa u naxariisanayaa. Waa caadil aan waxba hilmaamin, dulmigana uu kaa dulqaadi doonaa markay ahaataba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.